Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay dhowr dhacdo oo dunida saameyntooda laga dareemay, si weynna loo hadalhayo. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Ugu horreynta idinku soo dhaweeyay dhacdooyinka aad maqli doontaan intaynu tabintan ku jirno. Maraykanka wuxuu xalay soo bandhigay marxalad deg dega markuu helay xoog sirdoon oo khatar oo la xiriirta in milatariga Ruushka ay dhammaystireen awood cusub. Wadamada Carabta oo Imaaraadka ugu horreeya ayaa saldhigyada ku yaallaya hawadooda ka mamnuucay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Madaxweynaha Ruushkan wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku dhow yahay inuu soo saaro talaalka ka hortegaya xanuunka halista ee kansarka. Ururka Midowga Afrika wuxuu u diiday xaruntooda inay soo galaan wakiilla ka socda Israa'iil. Doorashada Bakistan waxaa looga guulaystay Imraan Khan. Ugu dambeyntan waxaad maqli doontaan walaacaysi soo taraya cabsida laga qabo xasuuqa ugu daran taariikhda inay Israel kula kacdo Falastiiniyiinta. Aan ku bilaaba Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa si kadiisa usoo bandhigay waxay ku sheegeen khatar amni oo Maraykanka uga imaanaysa awoodaha shisheeye, iyadoo markaa hay-adaha sharci dejintii Koongareeska loogu yeeray kulan maanta dhici doona warbixintaas lagula wadaagayo. Markiiba wuxuu sidoo kale Maraykanka la xiriiray si uu la wadaaga warbixinta sirta xulafadiisa Yurub oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Kanada. Warbaahinta caalamka ayaa indhaha u jeediyey Aqalka Cad iyo hadalka argagaxa dhaliyay ee ka yimid hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka. Balse sida mar dambe lasoo bandhigay, halista uu sheegay Maraykanka inuu wajahaya waxay uga imaanaysaa dhinaca Ruushka oo dalka cadowtinimo taariikhi ah ay ka dhexayso, iyadoo telefishinka CNN, wargeyska Politico iyo New York Times iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Reuters ay soo bandhigeen in ciidanka qalabka sida ee Ruushka ay diyaariyeen dayax gacmeed hawada sare geyn doona hubka halista ee nukleerka. Lama soo bandhigin xilliga, balse waxaa la sheegay inay horumarin ku socoto. Dhowr wadan oo Carbeed oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro ayaa bilaabay inay Maraykanka ka mamnuucaan inay isticmaalaan saldhigyadooda cirka ee uu ku leeyahay iyo sidoo kale hawadooda si uu u fuliyo duqeymaha argoosiga ay Maraykanku kula kacayo kooxaha ay taageertay Iiraan ee Ciraaq, Siiriya iyo Yeman. Imaaraadka Carabta waxaa ku yaalla mid ka mid a saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka ee ugu weyn ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wargeyska The Politico oo soo bandhigay warbixintan isagoo xiganaya saraakiil saro Maraykan ayaa ujeedada Imaaraadka Carabta uu go-aankan u qaatay dalal kale oo Carbeed oon lasoo bandhigin, kuwaasoo la filaya in yihiin wadamada Carabta ee ku yaala Khaliijka, ayaa la sheegay inay la xiriirto in aysan doonayn inay u muuqdaan inay kasoo horjeedaan Iiraan, mana raba inay aada ugu muuqdaan inay ku dhow yihiin reer galbeedka iyo Israa'iil, sababa la xiriira ra'yiga bulshada Carabta oo ay ka dhex jirto xilliga nacayb loo qaaday Imaaraadka Carabta iyo wadamada Carabta ee la saftay Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira walaacu Imaaraadku Carabta uu ka qabo weeraro uga yimaada kooxda Yemaniyiinta ee Xuutiyiinta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in saynisyahanada Ruushka ay ku dhow yihiin inay soo saaraan talaalo kansarka oo dhowaan ay heli doonaan bukaanada. Putin waxa uu yidhi: "Waxaan aada ugu dhownahay soo saarista talaalka kansarka iyo dawooyinka difaaca jirka ee jiilka cusub." Ma uusan soo bandhigin noocyada kansarka ee talaaladan lagu daweyn doono ama ay ka hortegi doonaan, balse ku dhawaaqistan ayaa ah wax yididilo ah dunida oo la dhibtoonayso kororka xanuunkan halista ah ee kansarka. Warkan ma helin baahin ku filan, sababtoo ah Maraykanka ayaa markiiba waxa uu shaaciyey in Ruushka oo hadda filanaya inuu soo saaro wax bulshada dabiiba inuu dhisi doono hanaan wax gumaada ee nukliyeerka oo hawada sare u geyn doono. Ururka Midowga Afrika ayaa ka hor istaagay wafdi ka socda Israel inay galaan dhismaha xarunta Midowga Afrika ee ku yaala Addis Ababa, sida ay sheegtay Aljaziira oo soo xigatay la dulmaasidyado Afrikaana. Wafdiga Israel ayaa la sheegay in lagu waday inay soo bandhigaan aragtidooda ku aadan dagaalka xasuuqa ee ka socda Qasa, taasoo ay diideen Midowga Afrika. Ururka Midowga Afrika wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey ee kasoo horjeestay duulaanka Israel ku qaaday Qasa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo hadda xabsiga ku jira Imraan Khan ayaa looga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaas, kadib markii xisbiyada isaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ahaa ay heshiiyeen, iyagoo ku heshiiyey inay dhisaan dowlad wadaaga. Kuraasta ay ka heleen doorashada ayaana taas u suuragelinaysa, balse Imraan Khan iyo musharaxiinta madaxa bannaanaa ee taageersanaa ayaa taariikh ka dhigay doorashada markii heleen codadka ugu badbadan, balse taasi uma suuragelin inay dhisi karaan dowlad maadaama aysan aqlabiyadda. Laakiin hadda kulamo ay yeesheen madaxda labada xisbi ee Pakistan People Party oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore Asiif Cali Sardar iyo hogaamiyaha xisbiga Pakistan Muslim League Nawaaz Shariif iyo walaalkiisa Shahbaz Shariif oo ra-iisul wasaare ku meel gaara noqday markii xilkii laga xayuubiyey Khan sanadkii 2022-kii, waxay ku heshiiyeen heshiis rasmi ah oo ay ku doonayaan inay kusoo dhisaan dowlad wadaaga. Sardaar iyo Shariif oo labada xisbi kala hogaaminaya midkoodna ma sheegin cidda noqon doonta ra-iisul wasaare, balse waxaa loo badinayaa in Nawaaz Shariif uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan. Dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee Induneisiyana waxaa ka dhacday doorashadii guud oo loo badinay inuu ku guuleystay nin horey usoo noqday taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena jenaraal howlgaba Prabowo Subianto. Ugu dambeyntiina Israel ayaa duqeymo daran ka wada Qasa iyo xadka koonfureed Lubnaan, iyadoo dunidana ay ku baaqayso in si deg dega loo joojiyo qorshaha Israel ay ku doonayso inay ku geysato xasuuqii ugu darnaa qarnigan.
Kadib markii Netanyahu uu ku adkaystay inuu weerari doono Rafax oo ay ku barakaceen 1.9 milyan oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxay soo taraya baaqida deg deg ah ee ku aadan in xabad joojin deg deg ah oo bini'aadantinimo ay ka dhacdo Qasa. Ra-iisul wasaareyaasha Canada, Australia iyo New Zealand ayaa soo saaray war wadajir ah oo ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana xabad joojin bini'aadantinimo oo deg deg ah inay dhacdo.